Shirkadda ganacsiga ee Alkibaar ayaa xafiis cusub waxay ka furatay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xafiiskan ay yeegleeshay shirkadda Alkibaar oo ah mid ganacsi ayaa waxaa loogu talagalay inuu isku xidho xamuulka laga soo qaadayo dekedaha ku yaala Kinaal Suweyska iyo dekedaha Jabuuti, Berbera, Muqdisho iyo Boosaaso. Mas-uuliyiinta Alkibaar ayaa ku tilmaamay xafiiskan cusub inuu yahay mid fursad u noqon doona ganacsatada Soomaalida ah ee xamuulka ka soo qaadaya Kinaalka Suweys ee damacsan in ay gaadhsiiyaan dekedaha ku yaala dhulka Soomaalidu ay degto iyo weliba meelo kale oo geeska Afrika. Gudoomiyaha shirkadda Alkibaar, Fu'aad Daarood, oo ka warbixinayay muhiimadda xafiiskan cusub ee ay Qaahira ka yagleeleen uu kusoo kordhin karo ganacsiga, ayaa waxa uu xusay in ay shirkaddu leedahay maraakiib waaweyn kuwaas oo u kala gooshi karaa meelo kala durugsan oo ay ugu horeeyaan dekedaha Boosaaso, Berbera, Muqdisho iyo Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Walaal, shirkaddu waxaa la dhahaa Majmuucat Alkibaar baa la dhahaa, Alkibaar Group. Waxay basikeedu Dahraan, Sacuudi Arabia. Waxay ka furantay Khaliijka oo dhan. Waxay ka shaqeysaa petroleum service iyo tacliinta iyo cuntadaba. Ganacsigaasi xoog ka shaqeysaa, saddexdaa ganacsi. Iminka waxaa nagu soo kordhay maktabka Masar, Qaahira, oo ka shaqeynaya qanaata Suways iyo Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, oo anfacaysa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ee joogta Qaahira. Shirkaddana waxaa u diyaara maraakiib u gaara oo ka dhex shaqeynaysa Kanaal Suways iyo dekedaheenna. Dekadaha haddaan ka faahfaahin siiyo, waxaa weeyaan waa Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Jabuuti. Waxaan ganacsatada u haynaa sicir raaligelinaya. Waad garan kartaa dee maraakiib waaweyn oo ah cargo qaadaya ilaa Berbera ilaa Boosaaso oo kanalka ka qaadaya Suways waxaa ku kici kartaa. Marka waa mashruuc ballaaran oo dad badan ay ka faa'idi karayaan, khaasatan ganacsada iyo dadkaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.